Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan maanta idin hayna waxaa ugu dooroon: awoodda militari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos u dhac ku yimid sanadka 2023. Haddaba maxaa loo sababeeyey? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab ee soo dhiibay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaan Daahir Aamin Jeeso weli abaabul dagaal ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Arday ka qalin bedelatay fasalka sideedaad dugsiga dhexe oo maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Caalamkan waxaan idinkugu haynaa madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi wada kulmi doono. Intaasi waxaynu qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana uu daagalo daawashada qodobadaas iyo qaar kale, waxaan idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Awoodda militari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda hoos ayaa u dhacay sanadkan 2023-ka. Warbixin gaara waxaa ka diyaariyay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Majalada Global Fire Power ayaa bishii Julaay ee tagtay soo saartay liiska sanad walba oo ay soo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana sanadkan 2023 u muuqata inay hoos u dhac sameysay. Guud ahaan waxaa sida caadiga ahaba liiskan oo ka kooban 145 wadan oo ugu horeeya dalka Mareykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Sanadkii hore liiska waxa uu ku ekaa 140 dal, hase yeeshee waxaa sanadkan lagu kordhiyey shan dal oo hor leh. Sanadkii hore Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 138aad, waxa ayna ka dambeysay wadamada Kosovo iyo Bhutan oo ku kala jiray kaalmaha 139aad iyo 140aad. Sanadkan Soomaaliya waxa ay ku jirtaa kaalinta 142aad, waxaana ka dambeeya saddex wadan oo kale ah Moldova, Benin iyo Bhutan. Sanadkii hore waxay ka horeysay dalalkii ka hooseeyey, waxaana ka mid ahaa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub, ayaana ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee Mareykanka uu hogaamiyo, balse sanadkan waxaa Iceland ay ka saramartay Soomaaliya, waxa ayna gashay kaalinta 38aad. Waxaa kale oo ka saramaray Kosovo oo markii ugu horeysay ka sarreysay Soomaaliya, taasoo sanadkan gashay booska 134aad. Marka loo eego dhaqanka qaaradda Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale u muuqata inuu hoos u dhac ku yimid, iyadoo ka hoos martay wadamada Liberia oo liiskan ugu horeysay sanadkii 2022kii. Markii hore Soomaaliya waxaa meesha ugu hooseysay ugu jirtay liiska caalamka muddo dheer, ayayna sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiskan oo ah 140 wadan. Waxaase muuqatay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ee sare usoo kacaysay, balse liiskan ugu dambeeyey ayaa muujinaya inuu hoos u dhac ku yimid Soomaaliya, waxayna muujinaysaa calaamada casaanka ah ee hoos u jeeda, taasoo macnaheedu yahay inay hoos u socoto. Haddaba awoodda militari ee Soomaaliya ee sanadkan 2023, sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 12,368,248. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada Waxaa lagu qiyaasay 2,848,837 ruux oo u dhiganta 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,709,302 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaarto heerka ay ciidanku ku biiri karaan waa 123,862 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa 17,500 oo askar ah, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire. Mana jiro ciidan keyd u ah militariga Soomaaliya. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliya. Wargeyska ayaa sanadkan qoray in Soomaaliya aysan haysan taangiyo u diyaarsan, hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay haysato 65 oo ah gawaarida gaashaaman. Soomaaliya ma lahan madaafiic iskood isku haga. Awoodda ciidamada badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3, halka tirada ciidamada badda uu wargeysku ku sheegay inay gaarayaan ilaa 300. 11 doomood ayay sameeyaan kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda gala iyo kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Awoodda ciidanka cirka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida uu xogtaas kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimaha awoodda militariga ee wadamada caalamka. Hase yeeshee tirada ciidamada cirka ayuu wargeysku ku sheegay in tiro ahaan ay yihiin 300 oo askari. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca dalka Soomaaliya waa 63,934 kun oo dollar. Awoodda Soomaaliya ay u leedahay inay sare u qaaddo awoodda military ayaa lagu qiyaasay 13.195 kun oo doolarka Mareykanka. Deynta dibadda waa 5.3 boqol oo kun, halka sanadkii hore ay ahayd. Muhiimadda juqraafi ahaan Soomaaliya. Baaxadda dhulka oo laba jibaaran waa 637,665 kilomitir. Dhulka xeebta ku deedsan waa 3,025 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 2.335 kilomitir. Soomaaliya ma lahan marin biyood loo isticmaali karo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka waramay dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ee guulihii ugu dambeeyay ciidankiisu ay gaareen.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka cudur daarta haddii fideoga xanfar iyo dabayle iyo aad ku aragtaan. Waxaan ku duubayaa dhul baadiye ah oo dabayl darana ay socoto. Waxaan rabaa inaan halkaan u mahadceliyo una hambalyeeyo walaalihii qiimaha badnaa, ururka haweenka gobolka Banaadir ee ay horkacayso guddoomisa Jawaahir Baarqab, walaashay, deeqdii geesinimada laheed ay soo gaarsiisay ee ay u soo samaysay ciidamada naftooda horyaasha ah ee dagaalka ku jira. Walaal Jawaahir, adiga iyo magaca madaxweynaha ee lagu abaabulay arrintan iyo guddoomiyaha gobolka ee Banaadir Mudane Madaale iyo walaashay senatara Naciimo oo iidana aad noo soo marsiiseen oo deeqdaana soo gaarsiisay, aad iyo aad baan idinka hambalyaynayaa, idinkana mahad celinayaa. Waan ka mahadnaqaynaa. Deeq waxaan soo gaartay mugle oo deeqda qallalan oo ay ciidamada howlgallada ku jiro cunaan. Runtii waa ku farxay raashinkan qallalan ee hallaabaynin, qof walba nafar walbaba kiiskiisa uu sii xiran. Aqoon iyo waayo aragnimaa ka muuqata sida loo xirxiray iyo sida muxuu ahaa wanaagsan ee loo.
Soo maamulay, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee nagu hanuuniyey inaan howlgalka si dhab ugu qayb qaadano, iyo muxuu ahaa asiga oo tabeelaha magaca madaxweynaha lagu abaabulay deeqdan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudan Madaale oo asagana si xilqaan ah muxuu ahay deeqdan ku bixiyey, inta badan dadaal badan ku bixiyey inay samaysanto, iyo mudane Jawaahir oo samaynteeda iyo kaydinteeda iyo abaabulkeeda intaba laheed.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku qalin jebiyey arday ka qalin bedelatay fasalka sideedada dugsiga dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 15 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad. Waxaa ka qayb galay munaasabadda maamulka iskuulka, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamul ku-xigeenka iskuulka Tusme ee magaalada Beledweyne kuna hadlayay afka maamulaha guud Cabdirasaaq Xuseen Maxamed ayaa ka warramay marxaladii ay soo mareen ardayda qalin jebisay.
Waxaan rabaa insha Allah iskuulkan Tusmo waxaa la aasaasay 8-dii bishii sideedaad 2016-da la aasaasay. Waxaan malaynayaa 7 sano iyo xoogaa ayuu iskuulka shaqeehayaa. Runtii waxaa weeyaan maanta dafcadan qalin jibinayso waxaa weeye waa dafcadii lixaad waaye, waana maaragtay 15 arday waaye. Marka insha Allahu maaragtay waana maaragtay 16 arday oo maanta qalin jibinayso, waa dafcadiis lixaad waaye. Marka iskuul yani runtii waxay soo mareen marxalo aad u badan bay soo mareen, marxalo aad u badan baa la soo maray. Marxalo waxaa la soo maray biyo baxay ku jirto waddanka, faydaanaad uu kusoo baxay, waxbarashadii ay inqidaac ku imaatay. Haddana maca daalika ardadii iyo waalidiintii maamulka isku duuban kamaysan caajisin ardada inay waqti baxdan ku bixiyaan, juhdigooda ay geliyaan, soo saaraan. Ardadiina kama caajisin, waalidiintayna kama caajisin, sidoo kalena maamulkaasna kama caajisin. Daruufo badan bay soo mareen oo aad u adag, laakiin falilaahi alxamdu maanta waxaa Ilaahay maadiisa gabagabadii maaragtay marxalad aad u wanaagsan inay joogaan ardada marka oo qalin jibinaya maanta waa dafcadii lixaade, waxaa weeye waa 16 arday waaye. Yani aan u rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo gaareen meel aad u wanaagsan. Waalidiinta waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Runtii maanta haddaynu waalid jiri lahayn ayna suurtagal ahayn inaan maanta aan helno qiyamkan aad ku wanaagsan iyo sharaftan aad ku wanaagsan aan helneen. Ayakana waxaa weeyaan waan u mahad celinaynaa, waxaanan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay badel khayr qaba ha siiyo ardadiinana mansab qiimo badan iyo maanta ay meesha joogaan iyo meel kasii qiimo badanba insha Allah waa u rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waqtigu iska kulayla insha Allah awgeed, yani inaan waqti badan iyo juhdi badan maaragtay aan hadda sii gelina kuleelka awgeed aan noo diidayo. Sidaa darteed marka insha Allahu tacaala xafladdu waxa waayaan aad baan idiin mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga aad bixiseen iyo dadaalka aad bixiseen insha Allah. Runtiina waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo maamulayaasha iskuulka iyo macallimiinta iyo majsarafka oo runtii maanta waqti badanna siiyey. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka waxa soo maro waxa ugu qiimaha badan waxaa waqtiga waaye. Qofkii waqtigaada wax kaa siiyo waxaa weeye waa waxa ugu muhiimsan insha Allah.
Ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Tusmo ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
Kaga tilmaamayaa tamaam weeye ruuxii Tusmo aadee, tacliim buu ku baran aan koobnayne, tusaale buu u noqon karaa kaan Tusmo aadine. Tusmo waa taa lagu liibaanee, Tusmay ku iftiimeen ardaydaane, tacliin iyo waxbarasho Tusmay ardaydan ku aflaxeene. Taa aan kugu darsadee, Tusma toos u timaadid, Tusma tiir waaye tusaale mudane, tacab adoona la gelin Tusmaad dhaqso timaadid. Tusma cilmi bay qaybisay, aadnamaad ka qayb qaadatid, tarbiyada islaamkii, tacliintii, aqoontii Tusma aqoon bay kordhisee, Tusmaad dhaqso timaadid. Maamulka Tusmaan kaaga faaloonaya anoona miirmiirine, mar qura dhagahayga amahay si aan kaaga faalooda maamulka Tusma.
Dastuurku ilaaliyo cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacado rag iyo dumaraad lahayd.
Waxaa diihaalka iyo dagaalada kuugu wacan dugaaga shisheeya ee dalkiyo gobol gobol u jaray.
Education is the most important thing which a human being needs, and a corrupt person is a blind person who can't do anything. The advantage of education is to help you to be person which you can solve the problems of his future. Without education, we are nothing because every successful person depends on education.
جذابة ومقلقة لكل من سمعها واستماعها. أقول: التعليم هو أساس الحياة والركن العيش والميزان الحقيقي لمعرفة المستوى الشخص من المجتمع، والتعليم يحصل بالاجتهاد وقوة العزيمة والهمة، ولا يحصل بالتكاسل العجز والضعف والعزيمة. وأقول لولا التعليم لم يستطاع الإنسان أن يخرج من دياجير الجهل إلى النور العلم، ولكن بسبب التعليم عاد الإنسان يقدر أن يجعل الجاهل علما، أن يحول الأمية إلى المعرفة.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada dayba oo dhan ku dakeeya oo damaashaad isla doonta subanow dogsay dalkii.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay ayaa hadallo dardaaran ah u jeediyay ardayda qalin jebisay.
Waxaan rabaa mar labaad inaan hambalyeeyo ayagana macallimiinta qiimaha badan ee juhdigan soo bixiyey ee maamulka Tusmo iyo macallimiintooda oo suuro geliyey in xafladdii lixaad aan kala soo qayb galno ay ku qalin bedelanayaan ardada fasalka sideedaad ka qalin bedelanayso una gudbi doonto fasalka sagaalaad. Waa qiimo aada u weyn. Waxaan rabaa inaan wax yar aan waalidiinta u soo jeediyo oo talaa insha Allah. Aniga ka mid aan ahay waalidiintu inay si dhow ula shaqeeyaan macallimiinta si loo helo arday hagaagsan. Haddii ardayga aad ka soo diyaariso guriga, laakiin adigii macallinku aadan isku xirnaynaha, waxaa laga yaabaa inay meeshaas gaab uu ka yimaado.
Leynayaa ardayda, waalidiinta, macalimiinta sharafta leh, aad baan idinku wada hambalyaynayaa. Tusmo waa maasha Allah iskuul aad u wanaagsan, ardayda soo saarayo maasha Allah, ardaydan quruxda badanne maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale isku kaan keenay annagoo meeshaan isku kaan keenay annagoo nabadee caafimaad qabno. Waan idiin hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta sharafta leh iyo ardayda, macalimiinta, maamulaha, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Bacda salaam, xaqiiqatan annaga haddaan nahay macallimiintii gobolkan Hiiraan, waxaan mar kastaba inta badan aan garab taagannahay farxadda iyo reereyntana aan la qaybsanaa jiilkan quruxda badan oo maanta ka soo gudbay dugsiga dhexe una gudbaayo dugsiga dhexe. Waxaana markhaati ka nahay maanta dhammaan siday ugu hadleen dadkii iga horreeyey, marti sharafkii kala duwanaa, in meeshaan marka ay soo saareen dad macallimiin ah, ardada maanta wejiyadooda quruxda badan tahay, inay soo saareen macallimiin. Macallin maasha Allah maanta mansabka looga hadlay iyo wanaaggiisa waa meel aan la soo koobi karin. Marka waa qofka maanta dadkan quruxda badan iyo dad badan oo soo socdaba soo saara macallin. Marka waxaan leenahay mar kasta ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah subxaanahu watacaala marka xaggiisa ha ka siiyo. Waxaa kalentoo rabaa marka maanta inaan ugu faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah maamulka iyo macallimiinta kusoo dadaashay ardaydan maanta meeshaan loogu hambalyaynayo oo xafladan quruxda badan loo soo agaasimay, inay maanta dadaalkoodii waan aragnaa, markhaati ayaan ka nahay, inay dadaalkoodii marka ay sii laba jabaaraan, inay dadaalkoodii marka maasha Allah ay halkan ka sii wadaan.
Salaan ka gadaal, runtii waxa waaye ardadan aadka u sharafta badan leh dadkii soo saaray bilaash meesha kuma imaanin. Waxaa soo saaro u soo dadaalay oo u soo dhididay macallimiin 100% aad u sharaf badan. Macallinnimada runtii aaday u dhib badan tahay, ardaynimada qofka markuu ku jirana aaday u dhib badan tahay. Intaasba waxaa isku haayo oo 100% u mahad celinaya waalidiinta.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay iskuulka Tusmo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin heerka ay soo mareen.
School Tusmo Primary School. Waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa School Tusmo Primary School. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo maamulahayga, macallimiinteeda iyo waalidiinteeda. Aad ayaad mahadsantihiin maadaama aad dadaalkiin oo dhan aniga ugu bixisay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Nuur Faarax. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka Tusmo Primary School. Waxaan maanta halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiinteeda heerkan ay soo gaarsiisay, waalidiinteeda iyo dhammaan inta heerkan ay soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay maanta waa mahadsantihiin.
Waa Salmo Nuur Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka Tusmo Primary School. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qalin bedesho iskuulkaas aad u weyn. Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa macallimiintayda, maamulkayga iyo waalidiintayda.
Ardayda ka qalin jebisay iskuulka Tusmo ee magaalada Beledweyne ayaa ah dufcaddii lixaad ee ka baxday iskuulka Tusmo ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Tusmo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka warantay xubnihii ugu dambeeyay Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan isu soo dhiibayaasha bilihii lasoo dhaafay ee July Agosto. Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii Julaay ee Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan carruur la asgareeyey oo aad da'doodu u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda. Balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda laga marin habaabiyey carruurta.
Qodobadii gudaha wararka ugu dambeeyay. Markana dibadda haddii aynu eegno, Ruushka iyo sidoo kale wadanka Kuuriyada Waqooyi madaxweynayaashooda ayaa wada kulmi doona. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalo xeebeedka saaran xuduudka dalkaasi si uu la kulmo dhigiisa wadankaasi. Waxaa laga aragsan doonaa hub loo gacangeliyay Ruushka si ay ula dagaalanto wadanka Ukraine. Dhinaca kalena waxaa suurtagal ah kulankaas in la bedelo, lagu wareejiyo magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka, halkaasina labada mas'uul ay isku arkaan laguna arrinsado. Inkastoo wadamada kale reer Yurub kulankaasi ay walaac ka muujiyeen. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkan waa nagantiisa, nabadgelyo.